Kacdoonka looga soo horjeedo madaxweynaha waqtigiisa uu dhammaaday ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sii kordhaya, iyadoo hadda aan kula hadlayo xaafado ku yaala degmada Wadajir ee gobolka Banaadir ay isku hor fadhiyaan dad shacaba oo caraysan, sidoo kalena kasoo horjeeda muddo kororsiga sharci darrada ah ee uu samaystay madaxweyne Xasan Sheekh iyo sidoo kale dhulboobka iyo barakicinta 4tii sane ee lasoo dhaafay dowladdu ay kula kacaysay dadka reer Muqdisho. Ciidanka mucaaradka Soomaaliya oo la safan shacabka iyo sidoo kale ciidanka dowladda ayaa hadda is hor fadhiya, waxaana qarka loo saaran yahay in dagaalkii ugu cuslaa uu ka dhaco xaafadaha ku hareereysan guryaha siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya ay ka degan yihiin magaalada Muqdisho, caasimadda dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii uu adkeysan waayo, sidoo kalena dulqaad uu u yeelan waayey carada iyo sidoo kale dadka shacabka siday kaga soo horjeedaan dibadbaxyada ay ku samaynayaan iyo dhulboobka uu dadka kula kacayo, hadda waxaa muuqanaysa inuu ku caburinayo ciidankii ugu badnaa. Muuqaaladan aad aragtaan ayaana soo baxay. Ila daawo marka hore. Rafashadii ugu dambeeyey ayuu ku jiraa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana caddayn u ah, tusaale cadna u ah muuqaalkan aad aragtaan oo muujinaya dadkii shacabka ahaa oo boorarkii madaxweynaha dab qabadsiinaya. Sawiradii ayaa la gubay, asigiina dhulka ayaa lagula istaagay, budadna waa lala dhacaya. Weliba waxaa intaa kuu dheer ciidankii ugu badnaa ayaa goobta ku sugan oo wax ka qaban laha, sidoo kalena xakamayn laha dadkan isu soo baxay ee kasoo horjeeda madaxweyne Xasan Sheekh dhulboobka uu ku sameeyey 4tii sane ee lasoo dhaafay dadka reer Muqdisho. Dhaqdhaqaaqyada iyo xaaladda guud ee magaalada Muqdisho ka taagan, dagaalka dhex mari kara ciidanka mucaaradka iyo ciidanka dowladda ayaan rabaa inaan warbixinta kugula wadaago. Soo dhow daawade, aragtidaada inala wadaag qaybta hoose ee commentiga, muuqaalka like inoo saaro oo sii share garay, la wadaag saaxiibadaada. Aynu ku bilowno xaafadaha ku hareereysan Soobe iyo agaga kala duwan ee guryaha mucaaradka Soomaaliya ku dhow dhow. Waxaa ka socda dibadbaxayaal aada u waaweyn, kuwaasi oo dad shacab oo tirabeel ay isugu soo baxeen, sidoo kalena ay ugu diyaar garoobayaan inay kusoo afjaraan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukunkiisa ismaadiyey oo hadda u jihaystay muddo kororsi hal sano ah, iyagoo dadku markii horeba sugi lahaa inta madaxweynaha muddaxileedkiisa uu ka dhammaanayo. Laakiin hadda banaanbaxyadii ayaa lasoo abaabulay, dadkii ugu badnaa ayaana guryaha mucaaradka Soomaaliya ka soo baxay oo qaarkood caburin iyo handadaad la isugu daray oo aan guryahooda tegi karin. Waxaana muuqanaysa in xitaa warbaahintu aysan goobtaasi tegi karin. Xaaladda ayaa kacsan hadda aan kula hadlayo. Ciidan mucaaradka Soomaaliya ka amar qaata oo ka caraysan dadka shacabka in laga hor istaago in ay banaanbaxaan ayaa shacabka soo horkacay. Sidoo kalena waxaa goobta ku sugan ciidankii ugu badnaa oo ka tirsan booliiska iyo sidoo kale nabad sugidda. Ujeedaduna waa in la caburiyo, sidoo kalena laga hor istaaga dadka shacabka inay banaanbaxaan, xuquuqdoodana ay u doodaan. Haddii arrintu sidan kusii socoto, madaxweyne Xasan Sheekh intaan la gaarin 4ta bisha Juun oo mucaaradka Soomaaliya ay ku dhawaaqeen banaanbax weyn ayaaba laga saari karaa caasimadda, sababtoo ah waxaa dadkii ay hadda ku dhiiranayaan, maadaama madaxweynaha waqtigiisa uu dhammaaday, in si toos ay usoo baxaan, welibana iyagoo madaxweynaha sawiradiisii, boorarkiisii iyo wax kasta oo madaxweynaha sawiradiisii ku saabsan dab qabadsiinaya, sidaad ka aragtaan muuqaaladan oo muujinaya meeshii ugu dambeysay iyo quus iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sida loo nacay, dadka Soomaaliyeedna ay iga soo horjeedaan. Suurtagalnimada in dagaal culus uu dhex maro ciidanka mucaaradka Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa dabcan waxay ka dhigan tahay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xaaladii ugu cakirneed ee dalka uu wajihi karo 48da saacadood ee soo aadan. Haddii sheekadu sidan ay kusii socoto, madaxweyne Xasan Sheekh si yaroo fudud ayaa looga takhalusi karaa ayay aaminsan yihiin mucaaradka Soomaaliya. Farsamooyinkan mucjisada ayay nala soo baxeen oo ay ka mid tahay dadka in si tartiib tartiiba loo soo kiciyo, maalinba 50 ilaa 100 qof ay keenaan, ugu dambeyntii ilaa ay ka gaarsiiyaan 20,000 ilaa iyo 30,000 oo qof, kuwaas oo dhammaantood u diyaarsan in laga hortago muddo korosiga sharci darrada ay dowladdu ay ku dhaqaaqday iyo weliba sidoo kale dhulka la boobaya 4tii sane ee lasoo dhaafay ee ganacsatada jeebka loogu shubay. Ciidanka mucaaradka Soomaaliya waxay leeyihiin ciidanka booliiska waxaan sugaynaa keliya inay xabad nagu soo ridaan.
Ciidanka booliiskana iyagana waxay leeyihiin waxaan sugaynaa keliya in ciidanka mucaaradka ay xabad nagu bilaabaan, kadibna dagaal culus ayaa halkaasi ka dhici kara. Waxayna tani macnahaan ka dhigan tahay in maalmaha soo aadan dowladda federaalka ee Soomaaliya, sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya, dagaalkii ugu cuslaa uu ku dhex mari karo caasimadda Muqdisho, sababtoo ah waxa socda waxaa la aaminsan yahay inay yihiin waxaan loo dulqaadan karin, waxaan la aqbali karin. Iyo sidoo kale haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisa siyaasadda ay joojin waayaan waxa ay wadaan, in kibirka iyo sidoo kale ismahadintooda laga daba tegi doono. Haddaba aragtidaada inala wadaa qaybta hoose ee commentiga. Xaaladdu Madaxweyne Xasan Sheekh waa ku xun tahay, kacdoonkiisa ayaa laba jibaarmay, dadkii shacabka dhiirasho ayay samaynayaan iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo ay kaga soo horjeedaan waxa ay ugu yeereen dhulboob iyo barakiceen iyo dowlad waqtigooda uu dhammaaday. Madaxweyne Xasan Sheekhna meeshii ugu dambeysay ayay xaaladdu ka taagan tahay. Haddaba waxay ka soo kordhaa kacdoonkan, dagaalada dhici kara iyo xaaladda caasimadda, wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Muuqaalka like inoo saaro oo si share gareeya, saaxiibadiina la wadaaga. Markana ila daawo.
Wax badan oo ku saabsan Meeyer Yaasiin ayaa halka laga soo jeediyo, hadda wax u dhiman oo badan ma jiraan, laakiin ka aamusi maayo. Dhowr arrimood aan rabaa inaan ku daro. Waxaana ka tegin sidoo kale madaxdii hore ee gobolka Banaadir iyo gobolka Shabeellaha Dhexe iyo mas-uuliyiin kale ka socota Hirshabeelle hadday joogaanba, labada safiir ee noo joogta, Salaad Cali Jeelle iyo Cumar Dufle, dhammaantiin waa idin salaamaya idinkan. Mudanayaal iyo marwooyin, Yaasiin aabbihiisaan saaxiib ahayn, isku waqtiyana ahayn, yaraantiisina xogta waa haya inuu ahaa wiil dhalinyaro ah oo dadaal badan oo waxbarashadana ku fiican, bulshada dhexgalkeedana ku wanaagsan. Waxaan kaloo rabaa inaan xuso khiyaarta halka ka hadashay ee reer Bristol oo afhayeenku iyo professorka iyo ay ka sheekeeyeen dhalinyarada Soomaaliyeed ama Soomaalida guud ahaanba. Markii dalkeena inaga burburay, dowladdeena aanu burburinay, dibadaha la kala aaday, qaxootini bay ku tageen, laakiin waxay qaateen sharaf iyo karaamo ay ku yeesheen meelaha ay tageen. Dhinac walba inay bulshada ay ka mid noqdeen, ay ula macaamileen ee guula ka gaareen. Waan wada ognahay, Maraykanka ka bilow, Canada ku xiji, Yurub oo dhan, Australia, adduunka oo dhan gaarsii. Soomaalida magaalada ugu weyn ama dalka ugu weyn adduunka waa Maraykanka, waad ogtihiin oo ilaa Congaresska ayay ka gaareen dhallinyaradan iyo golayaasha deegaanada dalka Maraykanka. Canada sidoo kale xildhibaano heerar deegaan iyo heer qaran ama federaal ayay ka gaareen, ilaa wasiira, waad ogtihiin. Lama tirin kara dalalka Soomaalidu wax ka noqotay, laakiin dalka Ingiriisku wuxuu ka mid yahay dalalka ugu waaweyn adduunka. Inuu meeyar ka noqdo magaalo kamida marka wiil Soomaaliyeed, taariikh iyo sharaf iyo waxay noo tahay wax weyn. Dhallinyarada Soomaaliyeed ee dibadaha jira oo ka tira yar kuwa dalka ka buuxa meel kasta, waxaa muuqata inay ka dadaal badan yihiin. Magaalada uu ka soo baxay Yaasiin, bulshada ku nool waxaa lagu qiyaasaa 500 ilaa 600. Meeqa idinla taha Soomaalidu inay ka yihiin 500 ilaa 600 oo qof oo ku nool magaalada Bristol ee dalka Ingiriiska? 10,000 ilaa 15,000 markay ugu bataan waaye Soomaalidu, 2% waaye. Waxaad ku dartaa xataa muslimiinta, 30% ilaa 31 waaye ay ka yihiin 500 iyo 600 oo kun oo Bristol ku nool. Ma idiin muuqataa marka in dadaal dhallinyarada Soomaaliyeed ay fuliyeen, halkana laga sheegay halgankaasu ku dhashay ee uuna ayna Soomaaliya ku badnayn meesha oo Islaamka ama Soomaalidu ay minority yihiin, haddana inuu guushaas gaaro waxay ku timid dadaal iyo inuu lahay hami iyo inay la dadaaleen dhallinyarada Soomaaliyeed iyo intii uu la macaamilayaba. Maxay nala tahay marka malaayiinta dhallinyaro aqoon-yahanada ah ee dalkan jooga ee ama gudaha wax ku bartay ama dibadda ka yimid oo shahaadooyinka haysta, hadday sidaas iyo si lamida u dadaali lahayn, maxaa noo soo bixi lahay? Bal aan isweydiino, Soomaaliya dalkay wada xukumi lahaayeen. Laakiin waxaad moodaa Siyaasado qallafsan ama guracan ee dalkan muddo dheer ou la soo daalaadhacayay ayay ku dhex milan yihiin. Waxaan xasuustaa joornaallo yaryaraa ka soo bixi jira magaalada Muqdisho. Waxaan xasuustaa mid ka mid a maalin waxaa lagu soo qoray nin lagu mathalaya markaa dadkii hogaamiye kooxeedyada la dhihi jiray oo qoray garabka ku wata oo feero weyn, wiilal yaryar oo caataa oo feerahoodu tirsadan oo shaarku furan yahay oo qorya wato soo jiidaya. Marka dab halkaa ka shidan oo holcayo u wadaa marka oo ku jiidaya, iyaguna waa diidayaan. Wuxuu leeyahay, warna Allah idinku taale, maxaan tol ka nahay haddaanan maalin bariis idinku karsan karin? Dabka inuu saaru rabay u laayo, isaguna waa feerawen yahay, waxa cuna ma aqaane. Waa laga soo gudbo waktigaas. Shacabku bisaylow gaaray, dhibaatooyin badan buu soo maray. Soomaaliyay, ma waxaa la doonayaa intii u dhimatay dib u yaglaalidda dowlad Soomaaliyeed, soo noolaynta qaran Soomaaliyeed iyo sharaf iyo karaamadii Soomaaliyeed intii loo dilay ood og tihiin, oo saraakiil iyo sarreeyaal ka mid yihiin, oo aqoon-yahana ku jiraan, oo gabdha ku jiraan, oo siyaasiyiin, wasiiriye, xildhibaana ku jiraan, oo bulshada qaybaheeda kala duwan ka buuxaan, waxay u dhinteen in laga midho dhali waayo dhallinyarada been loo sheegay aqbalaan, mayna qabataa? Yaa dagaal dambe uma baahna dalkan. Dhallinyaray inta tashataan waxaa mustaqbalkooda kubadda lagu cayaaraya idinka waay. Arrintaas anigu waa ku celcelinayaa in dowlad Soomaaliyeed ay Muqdisho caga dhigato Villa Soomaaliya 20 sano kadib. Waxaan usoo marayaan anigu buugna ka qoray, taariikhdana ka hayaa. Goobtana waa buuxaan dad fara badan oo markhaati nool ah. Waa la diidanay in dowlad Soomaaliyeed ay dhalatay ee ay Villa Soomaaliya uga talisa dalkeena, iyadoo la diidan yahaan xoog ku soo marinay ay ka dhalatay. Kuwii diidaya weli qaaraa nool oon howlgab noqon oon dhiman oo maantadan jira oo diidan islaamaha suuqa fadhiya ee yaanyada iibsanaya iyo caanaha iyo badarka inay codkooda ku doortaan qofka hogaamiyaha u noqonaya, oo diidan aqoon-yahanada faraha badan lehee Soomaaliyeed oo jiilka dalkan xukumi lahay mustaqbalka ee wax u bartay inay shaqo helaan oo nolol sharaf le helaan oo asaagood lamid noqdaan adduunka. Waad la socotaan in ceelkii ugu horreeyey Curad One la yidhaha shidaalka la qodayo. Waadna maqasheen in 10 bilood iyo bar lagu soo saarayo. In baahida laga baxa iyo muxuu ahay faqrinimada oo ummaddeenu shaqaysato, dhaqaaliya nolol helaan yaan la gaarin. Dad qabaa naga buuxa, siyaasiyiina lagu sheegaa qaarkood, qaarna waa kuwo kaleoo cadaawa adeegsato oo khawaarij la yidhaahdo oo dalka dhibaato ku haya oon gacan shisheeye ayna ka maqnayn, iyo kuwo Soomaaliyaba. Sharafkaas iyo noloshaas ummaddeenna in laga hor istaago inaan aqbalna maaha anagoo taagan oo nool. Doorasho qof iyo cod ah ayay u dhinteen intii halganka ku dhimato dowladnimada in la helo oo dowlad la dhiso oo weli xabadi ku socota. Mugdi ha lagu qoro iyo ha la qorqoro dadaan ehelba u ahayn dowladnimo iyo dad la leeyaho oon xor ahayn oo shacabka uuna codkiisa ku dooran dhafoorka Soomaaliya ay leedahay ay usoo yeesheen. Waxaan ka digayaa in la aqbalo afkaarta noocaas. Hadda waxaa ku badan, ama idaacadaha ka dhagaysta ama xogaha raadsada, waxaa badan hadda dad is-abaabulaya, siyaasiyiin sheeganaya oo ku halgamaya ummadda u gudbinaya fariimaha ayaan doorasho qof iyo coda la gelin. Dhegaha ma liidin oo caawa cashar ka dhigi maayo, waa maqlaysaan. Galmudugay ka bilaabatay, ha loo diro hebel iyo hebel iyo hebel, yaan doorasho qof iyo codow ka dhicin, gaar ahaan koonfurta Mudug. Igama dhegayadidina waa maqlaysaane.
Inta ku dadaalaysa arrintaasu inay dhicisowdo ayna meel marina waa u hambalyanaya, oon aqaano saraakiil iyo xildhibaano iyo wasiire iyo odayaal iyo akhyaar iyo waxgarada oo dhahaya maya oo diidan. Arrintaas waxaa la rabaa in laga digtoonaado. Ma aha Galmudug keliya, meel kastay rabaan in la yidhaah doorasho qof iyo coduhu khataray nagu tahayoo nala dooran maayo, mid dadban aanu halganno. Darajada Allah baxsha, laakiin waddo xalaal hoo saxa in lagu raadiyaa la rabaa. Shacabka Soomaaliyeedow, intay maqlaysa hadda iyo inta maqli doonta warkayga, ha loo halgamo. Dalkaanu waa nabad. Caawa miyaa halkeer farxaddan iyo raynrayntan ugu damaashaadi lahayn wiilkeenna ku guulaysta inuu meeyar ka noqdo Bristol? Hoteelada waa laga cabsan jiray, makhaayadaha waa laga cabsan jiray, maqribkiyaa guryaha lagu hoyan jiray. Xorriyadda habeenkii ilaa waagu ka barya magaalada aad ku mushaaxaysaan oo dhallinyaradan oo liida iyo meel kasta marayso. Ma nabaddaas in laga noqdaad rabtaan oo dib loo noqdaad rabaa ummadda Soomaaliyeed? Waa maya. Soo jawaabtu ma sax ma? Waxaan rabnaa in laga digtoonaado arrimahaas. Shacabka Soomaaliyeed oo doorto madaxdiisa u shaqaynaysa. Qof kastoo muwaadinu inuu ogaado qofuuna asagu gacantiisa ku dooro inaynay u shaqaynayn. Adduunka kama jirto siyaasadda Soomaaliya lagu khamkhaminayo, lagu camcaminayo 4.5 qabiil wax doorta adduunka kama jiro. Adduunku sanduuq iyo codow yaqaanaa iyo ra'yi in la iibshee, reer hebel in la iibsho adduunku ma yaqaano. War adduunka aan lamid noqono oo wax qabsana miyaan dadkeena u diidaynaa? Ilaha idinku dharshay. Arrintaas waxaan rabnaa in lagu baraarugo. Magaaladan waxaan maqlayaa hadda maalmahan 4ta bisha mudaahiraadaa jiraya, banaanbaxaa jiraya, lagu gubto, lagu hoo. Siyaasiyiinta waxaas ku hadlaya oo ku hadaaqaya carruurtoodii iyo qoysaskoodii ma joogaan dalkan. Kuweenay rabaan inay dab saaraan miya? Ma ka yeelina annaga? Annaga ma doqon baan nahay? Ma caqligeennaa yar? Ma cilmigeennaa yar? Ma waayo aragnimaa nugu yar? Afkooday ka hadlayaane cid u soo baxaysoo shacbihoo kuwaas taageeraysa anugu ma aaminsan inay jiraan. Iyagu ha isu soo baxaano, ha isu sheekeeyaano, banaanbaxaan samayna, mudaaharadan wadna ha dhahaano, laakiin cid u soo baxaysa horena waa u waayeen, haddana arki maayaan. Shacabka Soomaaliyeedna ayaan dhowadaan sheega, kii hore maaha, waa bisili, haddantiisa waa yaqaanaa, nabadow haystaa, meeshuu rabow maraa, waa shaqaystaan. Dadka Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin dad noloshooda ku soo saara maalin goosato, subaxdii inta baxa fiidka soo hoyda ee ilmaha dabka wax ugu karsada. Haddii marka jidadka la xiree balaaya dhacda ay xabada ridaan, dadka Soomaaliyeed inay qadaan may ka shaqaynayaan? Arrintaasna iga guubaabay iga tahay. Munaasabadda waxaan kusoo gabagabaynayaa hambalyaan leenahay wiilkeenna meeyarka magaalada Bristol. Intii soo saartay u codaysana waa u hambalyaynayna, waana u mahad celinaynaa, waana idiin sheegay dadku siday kale yihiin. Inta munaasabadda noo abaabushay iyo guddiga farsamada ama abaabulka aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa. Wax weynay noo sameeyeen. Gabarh kasta ama wiil kastee Soomaaliyeed ee dibadda sidaasoo kale guul uga keenan in sidaan loo sameynaya arkayaan. Waddo wanaagsan oo noo furanto waaye. Aad iyo aadaan idinkugu mahad celinayaa guddiga noo qabanqaabiyey iyo inta suugaanta nagu madadaalisay